Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawade, halka aad naga daawanaysid oo sida tooska aad noogala socotid waa barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Puntland Times. Bartan waxaad kaga bogan doontaa warbixinno, xogo iyo falanqayno ku saabsan hadba xaaladda taagan ee markaa maalintaa dunida ku cusub. Maanta waxaynu falanqaynaynaa maxaa u dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee dalka Etoobiya. Intaanan muuqaalka ama warbixinteenna aanan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad halkan rukumatid oo aad ku soo biirtid bartan Puntland Times ee YouTube-ka, muuqaalkan aad la sii wadaagtid saaxiibkaaga ama asxaabtaada, aad laygaraysid muuqaalka, sidaas oo kalena hoos aad iigu reebtid fikradda iyo aragtida aad jeclaan lahayd in laga hadlo ama warbixinada la surgooyo. Etoobiya 2 habeen ka hor waxaa ka dhacay iskuday inqilaab afgembi oo ay abaabuleen qaar ka mid ah ciidamada ammaanka ee dalka Etoobiya. Weli xogo badan oo qarsoon ayaa marba mar ka dambaysa is soo taraya. Xoogaha ugu waaweyn waxay ka imaanayaan cidda isbeddelka ama afgembigan qaybta ka ahayd. Waxaa horta abaabulay oo uu markii koowaad ka bilowday gobolka Amxaarada. Waxaa abaabulay jenaraal sare oo ah ka tirsanaa militariga dalka Etoobiya. Muddo dheer, 9 sano, ayuu ku jiray xabsi dowladeed oo ah kuwa ugu adag ee lagu ciqaabo dadka siyaasadda u xiran. Waxaa la sii daayey Abriil 2018 markii uu talada dalkaasi la wareegay ra'iisul wasaaraha hadda xilka haya, Korneyl Abiy Axmed. Lagu sii dayntiisa kadib laguma daynin, waxa uu ka mid noqday ciidamadii uu ka tirsanaa. Waxaa madax looga dhigay ciidanka dowlad deegaanka Amxaarada oo uu noqday taliyaha guud ee amniga ismaamulka Amxaarada. Uu xilligaasi ka dambeeyey waxa uu sii watay fikradihiisa la xiriira arrinta cunsuriyadda iyo in qowmiyadda Etoobiya ay yeelato talada u dambaysa ee dalka Etoobiya. Ka sokow inuu arrimahan oo dhan abaabulayay, haddana waxaa jiray shabakado kale oo isku xiran oo ay qayb ka yihiin dhinacyo kala duwan oo uu isagoo ka tirsanaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wixii ka dambeeyey habeen hore waxa uu la wareegay talada ciidamada sirdoonka, militariga iyo kuwa cirka, waxaana uu noqday taliyaha guud ee ciidanka difaaca ee dalka Etoobiya. Inkasta uu horeyba dastuurka ugu ogolaanayay, haddana hadda waxa uu yeeshay awoodda rasmiga ah ee ciidamada dalkaas, waxaana uu xoogga saarayaa qorshaha ciidamada inuu hadda isagu gacanta ku dhigo. Wasiirka difaaca ee dalka Etoobiya Lema waxa uu sheegay in waxa socdaa ay ahaayeen afgembi la doonayay in Etoobiya oo dhan lagu khatargeliyo. Waxa uu sheegay inuu ahaa imtixaankii ugu adkaa oo uu maro ra'iisul wasaare Abiy Axmedka Etoobiya. Arrimahan oo dhan waxyaabaha ugu cusboonaada waxaa ka mid ah in la qabtay in ka badan 17 jenaraal ama saraakiil jenaraallo, korneylo, gaashaanlayaal isugu jira oo ka tirsanaa ciidamada dalka Etoobiya. Waxaa lagu hayaa xerooyin gaar ah oo militari iyo xabsiyo, iyadoo su'aal weydiinna ay ku socoto. Wararku waxay sheegayaan aan weli la qaban wariyayaal caan ah oo ay ka mid yihiin kuwo muddo dheer xirnaa oo xagjirnimo la xiriirta arrimaha qowmiyadda Oromada u xirnaa oo hadda xabsiyada ilaa iyo hadda la baadigoobayo. Xuduudaha dalka oo dhan ayaa la xiray, gaar ahaan xuduudda Eritrea ay la wadaagtay Etoobiya. Ujeeddada ugu weyn ee loo xirayna waxay ahayd inaysan baxsan kuwii afgembiga qaybta ka qaatay. Ciidamada awoodda Etoobiya hadda muuqata in dib mar kale gacantooda loogu celinayaay waa halis ay Etoobiya ka soo baxday wixii ka dambeeyey Abriil 2018. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadeeda gobolkuna waxay sheegayaan in arrimaha socdaa ay muujinayaan Abiy Axmed laba wado mid inuu maro: inuu qaato wadiiqadii lagu cadaadinaya in Etoobiya laga dhigo sida ay ahayd qowmiyada adag oo xoog lagu maamulo oo wax kastaaba talada dowladda dhexe ay ka yimaadaan, iyo in laga dhigo Etoobiya furfuran oo dimuqraadiya, sidii ay maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey ku socotay ahaydna ballanqaadyadii ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Iskudayga lixaad ee uu ka badbaaday Abiy ma waxay u horseedi doontaa, ayaa la leeyahay, inuu qaado toobiyihii askartu ay hogaaminaysa siyaasadda Etoobiya, mase waxa uu jeexi doonaa inuu kusii adkaysto mowqifkiisii ku wajahnaa arrimaha dimuqraadiyadda ee gobolka uu horseeday, gaar ahaana dalkiisa Etoobiya? Isgaarsiintii ayaa xiran oo khadadka internetka ayaa gebi ahaan la joojiyey. Dadka Etoobiya ee arrimaheeda aadka wax uga qoraana ee u dhashay dalkaasina waxa ay xadideen xogta ay siinayaan dadka kala duwan ee baraha bulshada ay ku xiriiraan, si looga baaqsado qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya in faragelin xoog leh atay timaado oo dadku kala shakiyaan in dalku burbur uu qarka u fuulo. Arrimaha kale ilaa iyo hadda aad la isku weydiinaya waxaa ka mid ah halka ay ku dambayn doonaan mustaqbalka dadkii ka dambeeyey isku dayga inqilaab ama cid kasta oo lagu tuhmo oo aan shaki saarnayn in la xaadli doono. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u yeertay in ka badan 24 diblomaasi oo ka tirsanaa Etoobiya wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo ku sugnaa wadamada caalamka. Kuwaas waxaa lagu haystaa inay qayb ka ahaayeen shabakada isku xiran Oo afgembiga qayb ka ahaa. Inkastoo saraakiisha la waraystay la qabtay ilaa iyo hadda, haddana xogaha ay bixiyeen waa kuwo aad u kooban marka loo eego waxa sirdoonka Etoobiya ay dadka u sheegayaan ama ay bixinayaan. Xogta la haya ee xaqiiqadana waxaa weeye isbeddelku in afgembigan inuu ahaa mid muddo dheer laga shaqaynayay. 9 sano oo uu xabsiga ku jiray jenaraalka lagu tuhmayay inuu abaabulayna waxay ka dhignayd inuu ahaa shabakad isku xiran oo mar kasta ay kooxda Amxaaradu ku fakaraysay. Ra-iisul wasaaraha dalku waxa uu tegey gobolka Amxaarada, gaar ahaana magaalada Bahardaar. Halkaa waxa uu kala kulmay oo uu shir kula yeeshay laamaha ammaanka oo ay ka wada hadleen sidii gacan bira loogu qaban lahaa waxa taagan. Oromada iyo Amxaaradu waxaa lagu tirinayaa labada qowmiyadood ee ugu waaweyn Etoobiya. Ishaysi cusub oo hadda ka dhex bilowdaana waa mushkilad weyn oo Etoobiya ku soo siyaaday. Horay waxaa cabsi looga qabay oo ay Oromadu aad isaga ilaalinaysay kooxda Tigreega ee TPLF loo yaqaano. 27 sano ayay kooxdaasi xukunka hayeen, wayna ka xun yihiin sida ra-iisul wasaare Abiy xukunka ku soo galay, deedna uu iyaga go'doomin iyo target gaar ah u saaray. Waxay u arkeen aarsi iyaga gaar ugu socda iyo ficillo waaweyn oo iyagu ay ka shaqeynay iyaga looga saarayo saaxadda Etoobiya. Marar badan waxay ku doodeen dastuurka federaalka in awooddiisa la daayo oo xoogga la saaro oo aan la burburin. Marka la fiiriyo dagaalka cusub ee Oromada iyo Amxaarada, haddii xag qowmiyad ahaan loo jiheeyo ama loo eegaayo, cidda ka faa'iidaysanaysaa waxay noqon kartaa Tigreega oo isku arkaya inay yihiin qowmiyad yar laakiin isku wadi karta Etoobiya awood leh oo xoog leh. Marka dhinaca Soomaalida la eego, isbedeladu saamayn ayay ku yeesheen, waxaana la tirinayaa in dad ka soo jeeday Soomaalida qayb ay ka ahaayeen waxa dhacay oo ay doonayeen gobolkooda saamayn ay ku yeeshaan. Saaxiibadii hore ee madaxweyne Mustafa Cumar ee isbeddelka la keenay ee Dulmidiid qayb ka mid a waxa ay shalay ku shiri lahaayeen Addis Ababa. Ujeeddadan waxaa lagu sheegay inay noqon kartay in arrimuhu iswaawaafaqeen, oo haddii Etoobiya oo dhan habeen hore isbeddelkooda saamayn lahaa, shaki ma saarna in guutooyin ciidanka militariga oo garab casa ku sugan ay qayb ka qaadan lahaayeen isbeddelka ama afgembi laga sameeyo dalka Etoobiya. Xoogga isbeddelka ayay la baxeen. Xoogga isbeddelka oo lala baxayna waxay u dhignayd inay ahayd arrin xasaasiyadeedu ay aad u taagan tahay. Dadkaas qayb ka mid a Soomaalida ayuu madaxweyne Mustafa Cumar sheegay in qabyaaladda iyo arrimaha la xiriira ay ka shaqaynayeen ay ahayd waxaan sax ahayn, laakiin ay ugu hoos jireen qorshooyin waaweyn oo la xiriira arrimaha siyaasadeed ee dalka Etoobiya. Marka guud ahaan la eego wadamada caalamka, gaar ahaana Maraykanku, si taxadar leh ayay arrinta uga hadleen, waxayna muujiyeen inay doonayaan inay Etoobiya faragelin ku yeeshaan. Shiinaha iyo Maraykanka dagaalka ka dhexeeya ee gobolka ku wajahani, gaar ahaana Etoobiya, isna laftigiisu ma aha mid sahlan, waana arrimaha aadka loo tuhunsan yahay inay arrinta ka shaqaynayaan. Diblomaasi sare oo siyaasiya, muddana ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda, xogta Itoobiyana si wanaagsan ula socda, waxa uu ii sheegay in waxa ka socda Etoobiya aysan ahayn ciyaar fudud ee ay tahay ciyaar wadamada caalamka oo quwadda leh ay isku tijaabinayaan. Laakiin wuxuu sheegay in marka lixaad ee Abiy badbaaday ay ka dhigan tahay inuu qaatay cashar adag oo ay tahay inuu ku wajaho hadda xaaladda Etoobiya. Lama garanayo wadiiqada uu saari doono, laakiin shaki ma saarna militarigu inay awood adag hadda leeyihiin oo tan iyo shalay ay isticmaaleen, awooddaas oo wasiirka arrimaha gaashaandhigu sheegay inuu sii kordhin doonaan oo ay wax badan ka qaban doonaan. Daawade, marka laga hadlayo Etoobiya, ma sahlana in wax badan la ogaado inta ilaa iyo hadda ay wax qarsoon yihiin. Inta aanu sheegayno waxa ka badan inta qarsoon ee militariga iyo sirdoonka adag ee Etoobiya ay ogaadeen oo ay gacanta ku hayaan. Waxaase naga xasuusa in macluumaadka iyo xogaha aanu helnaa aanu idinla wadaagi doono intii suuragala. Waxaana muuqata in isbeddelka Etoobiya ka dhacay Abriil Soomaalida uu si siman u saameeyey. Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya waxay yeesheen iskaashi gobol oo la xiriira arrimaha siyaasadda. Wasaaradda warfaafinta Etoobiya, aan idhaahdo wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya, war-saxaafadeed ay soo saartay waxay sheegtay in aad uga xun tahay ficilada lagu diidan yahay dimuqraadiyadda Etoobiya ka dhacay. Laakiin waxaa muuqata in Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea saddexduba ay yihiin shabakado hadda isku xiran. Afawarki waxa uu isku arkaa hogaamiyo weyn oo gobolka muddo dheer saamayn ku leh jooga, waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan Afawarki inaysan wax dani ugu jirin Etoobiya adag oo isku xiran oo isku duuban. Soomaaliyase waxay danta ugu jirtaa Etoobiya adag oo sida ay tahay iminka ee dimuqraadiyadda la xiriirtana ay sii furfuranta, maadaama suuqyada dekedeed ee Soomaaliya ay leedahay ay tahay meesha inay tahay inay ka faa'iidaystaan Etoobiya. Laakiin waxa socda iyo isbedelada siyaasadeed ee xoogga badanba waxay yihiin kuwo muujinaya In si fudud aan wax badan loo gaari doonin. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada warbixinadeenna iyo falanqeynaheenna la xidhiidha arrimaha kala duwan. Halka aad kala socotidna waa barteenna Puntland Times ee channelka YouTube-kan ku leenahay. Waa naga xasuus inaad subscribe tiraahdo oo aad rukumatid, hoos fikradaada noogu reebtid, sii share garaysid muuqaalkan, like-tana aad ku dartid. Waad ku mahadsan tahay inaad wakhtigaaga u hor. Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.